Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran, sheekhna Fadil. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii aan kula taliya talaba qaadanaysaa iyo sheekheeni Sheekh Abu Talxa. Haddaa rabta inaad su-aal lagaga jawaabo sabti walba, waxaa kusoo diraysaa abutalxa1@gmail.com. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto waxay ka timid wiil walaalaha kamid ah. Wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Wuxuu leeyahay: "Sheekhuna Fadil, waxaan ahay nin reer leh, laba ciyaalna waan leeyahay. Maasha Allah, Ilaahay reerkeyga waa ii barakeeyey." Wuxuu leeyahay: "Sheekhuna Fadil, markii aan isguursanaynay zawjadeeda iyo aniga, diinta maana ku fiicnayn labadanaba. Hadda laakiin falilahi alxamdi, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ayuu fahamsiiyey, ee diinta ayaan ku dhaqmaa oo diintii si fiican baan u raacaa. Laakiin dhibaatada jirta waxa weye," uu leeyahay, "zawjadeyda ayaa mar walbo yani xagga diinta aaday uga liidataa, aniguna yani walwal badan bay igu haysaa. Nolosheydii way isbedeshay, noloshii hore aan ahaan jiray oo kale ma ihi. Mar walbo jeceelka aan u qabo zawjadeyda ayaa mar walba waxaan ka fikiraa sida aan yani aan diinta ugu sharaxi lahaa ee diinta Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansami lahayd. Laakiin arrintaas aad bay u adkaatay oo iyadina mar walba markaan diinta kala hadlo aad bay u dhibsataa. Mar walbana waxay tiraahdaa waxaa noqotay qof extreme baa noqotay," bay kusoo qortay, yani qof aad u ad adag baa noqotay. Walwal badan bay igu haysaa arrintan, buu leeyahay sheekhuna Fadil. Mar walba habeenkii hataa markaan seexdo, marar badan shaytaanka waxyaalo ayuu qalbigayga kusoo ridaa. Wuxuu leeyahay sheekhuna Fadil, yani isbedelka oo hadda igu dhacay oo Ilaahay subxaana watacaala i tusay kheyrka oo aan isbedelay, iyadana sidee ayaan ku kasban karaa? Inoona soo ducey, buu leeyahay. Maxaa tala guudnana siin lahayd, buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, sheekhuna.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Kelimaadkii aan hadda ka hor meeshan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa kelimo macnahan oo kala lahayd, oo aanay reeraha waxaa dumiya qof labada qof oo mid toosay ama wanaagsanaaday oo garan waayey qofka kale inuu u dhimriyo. Runtii kelimo mawqiceeda ah bay ahayd, mawqiceeda dhacaysay. Horta marka hore reerkaaga Allaha kuu barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Jahligii iyo cilmi la-aantii iyo hanuun yaridii aad isku guursateenna, alxamdu lilah, hadda waxa weeyaan in iimaankiinu kor u kacay baa tilmaantay, khaasatan xaggaaga. Allaha kuu ziyaadiyo. Gabadhana midh baan leeyahay, adiguna mid baan dhihi. Warkana gebagabadiisa iyo nuxurkiisu hal meel baan ku shubi doonaa insha Allah. Adiga waxaa kuu soo baxay shaqo aada u weyn oo la yidhaahdo addacwatu ila Allah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ma doonaysaa janno? Ma doonaysaa ajir? Xaaskaaga si wanaagsan oo la dhaqan, hadalka u macaanee oo ficilka u macaanee oo gacanta u fur oo jeebka u fur oo qosolka iyo muusoodka u badi, wax la qabo oo culayska ka yaree, adeegga la qabo, qaraabadeeda jeclow, hooyadeeda iyo aabbaheed jeclow, naxariis ha kaa muuqato kor iyo hoos intaba ka kooban, indhaheedu ha ku aragto wax ay in badan iska weydiiso. Waxaan ballan kuu qaadayaa haddaadan degdegin oo dariiqa aan kuu sheegaya aad qaaddo, ayadana hidaaye iyo hanuun iyo wanaag alla la doonay, waxaad arki doontaa ayadoo kaa wanaagsanaan, ayadoo kaa fiican, ayadoo kaa dheeraynaysa, ayadoo adigiiba ku waaninaysa ayaad arki doontaa. Wa hadihi sunnat Allah, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Shay rifqi iyo dhimrin lama geliyo ilaa wuu qurxoonaadaa. Shay lagama siibo deganaanta ilaa wuu fool xumaadaa. Haddaba Yasiruu walaa tucasiruu. Waa xaaskaagii, waa mar muslimad ka soo qaad, gabadh muslimad ahoo waa dacwo iyo xaq bay kugu leedahay. Adiga maanta jaaniskaas baad haysataa, adiga iyo dadka lamid oo dhan. Labada qof ee isqabtana ayagaa wanaagga isku leh, laakiin wanaaggaagii maanta xaaskaagii oo sariirta aad la tegayso oo haddanana aad doonayso inaad dacwo soo geliso oo aad diinta jeclaysiiso, oy adigana hadalkaaga qaadato, oy qadariso, oy qiimayso, waxaa weeye waa shaqo adiga kuu taalla, waana shaqo aad u wanaagsan. Waana ka xumahay rag badan inay markay hanuunaan oo Ilaahay hanuun siiyo inay gabadhu siday sheegayso oo kale wayna dhacdaa. Qofku markuu cusub yahay seeflabood wuu noqdaa, waa run, waayo wixii buu doonayaa hal mar qofki inuu bedelo. Siduu asagu noqday buu doonayaa nusqo koobi ah oo asaga kamida inuu qof ka dhigo. Laakiin markii hore USA hanuunsanayn, qofkan meeshuu joogay buu aad joogtay buu qofkan joogaa. Marka u dhimri oo u dabci, hadalka u dabci oo ficilka u dabci, oo si alla saad kusoo jiidataba kusoo jiidataa. Horta waa talada adiga aan ku siinaya. Gabadha waxaan leeyahay, gabadhay, hanuunka iyo hidaayada Rabbi baa bixiya. Adduunyadu waa afar beriyo, waa laga tegi. Soo ma qiimo badno carruurtaada aabbahood oo Alla caabudaya? Soo ma wanaagsano adiga oo Alla ku xidhan tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay u rukuucaya, oo Ilaahay u sujuudaya, oo Ilaahay caabudaya, inay ninkaagina adiga iyo ninkaagii ay raxmaddu samada idinkaga soo degto, oo Ilaahay awlaad barwaaqo ah oo Ilaahay awlaad barakaysan uu ku siiyo? Miyaada ku faraxsanayn sida aad ku xaalkaad ku sugan tahay? Hadduu malakul mawd caawa ku imaado, ma ku faraxsan tahay? Bilaahi calayka, qalbigaaga waxa ku jira ii sheeg. Ma ku faraxsan tahay caawa hadduu malakul mawd uu kuu yimaado? Ma ku faraxsan tahay? Haddaada ku faraxsanayn, ninkaagu wuxuu kula doonayaa janno, wuxuu kula doonayaa sacaada, wuxuu kula doonayaa liibaan. Ka faa'iidayso fursaddaana, haddayici maan qabaa. Awlaadaaduna awlaad toosan bay kuu noqon biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Biyo meel godan bay iskugu tagaana. Warka waxaa iskugu geeyey, wiil yahow sabar oo dul qaado, gabadhana dacwo iyo khayr gaarsii, gabadhay adiguna dhagan nuglow. Waxa lagugu yeedhayo waa xaqa Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Hadduu Alliya rasuul idinku yeedhaan wax idin nooleeya, ajiiba, ayuu Rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara. Ilaah iyo rasuul baa sidan yidhi, waxa weeyaan meel loo dhaafa ma leh. Wiilkana xikmadda dacwada iyo diinta ha ku dadaalo iyo cilmiga sharciga ah iyo ta'siirka. Wallahu aclam.